Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka aan eegi doonaa, kulamadii lagu ciyaaray caawa tartanka World Cupka isreebreebkiisa aan eegi doonaa, isla markaana sheekooyin kale. Liverpool maxaa loo eedeynayaa? Waa idin jawaab bay idiin haysaa reer Liverpool, markaas way idiin jawaabayaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno, xulka qaranka wadankaasi Italia ayaa guuleystay, isla markaana Estonia bay saddex gool iyo ku jideen, sida kelmadu macno u leedahay. Moise Kean, Rogeti oo laba gool iyo gool buu penalty buu lumiyey xitaa Rogeti, weliba xidiga Esposito ayaa kala dhaliyay. Markaas 3 gool iyo gool ayay iyagu markaasi ku adkaanayaan. Kaalinta labaad bay ku jiraan, 12 dhibcood bay iyagu helayaan. 15 dhibcood baa laga doonayay, laakiin 12 dhibcood bay hadda iyagu fadhiyaan, sida kelmadu macno u leedahay. Waxayna rabaan Italia World Cupka in si toosa isaga xaadiriyaan, runtii ma sahlana. Sidoo kale waxaa jira wadamo waaweyn baa ka maqnaan doona World Cupka. Xulka qaranka wadankaasi Turkiya ayaa habeenkan markaas iyagu lix gool ku adkaaday Bulgaria bay iyagu dubteen. Arda Guler caawa diiq buu isagu ahaa, gool koowaad buu dhaliyey. Shanaan baa gool koowaad caawiyey, labaadna own goal buu ahaa, saddexaad Arda caawiyey, shanaan saddex markaa caawiyey. Sidoo kale Arda Guler mar kale buu isagu soo noqday. Yacni Arda waxay tahay laba goolna waa uu caawiyey, goolna waa uu dhaliyey. Markaasi Arda isaguna diiqa habeenka buu isagu ka ama caruuska habeenka ayaan dhihi karana, meeshan buu isagu diiq ka ahaa. Shananoglo sidoo kale odaga isaguna u shaqeynaya xulka qaranka wadanka Turkiga. Lix gool bay sidaas ugu adkaadeen. Turki kaalinta labaad bay ku jiraan, lix bay iyagu leeyihiin. Kulan baa dhegta dhiiga loo daray, kulanka kale waa ka iyagu shaqaystay. Arda isaguna habeenkan waa ka wacdareynaya in laba assist sameeyo, goolna uu isagu dhaliyo, wax sahlamaa. Weliba meel wanaagsan buu kasoo tiigsanaya. Markaasi next stage bay iyagu markaa u dagaalamayaan oo Isbania ayay ku gurub yihiin oo dhibkooda ma yara. Xulka qaranka ee wadankaasi Norway caawa ciyaareen. Norwegianku waa shaqaysteen. Xulka Norway, Erling Haaland waa ka habeen kale isagu shaqaysanaya, hat-trick buu ka kacay. Penalty buu helay horta ninkii ah Haaland, waa tuur, waa lumiyey, waa lagu celiyaa lir, waa la tuur, haddana waa lumiyey. Markaa own goal baa haddana markaasi iska dhaliyeen, laakiin markaa wixii ka dambeeyey waa dhaliyey Haaland, own goal bay iska dhaliyeen, haddana waa dhaliyey, haddana waa u saariyey. Markaasi Norwegianku waa kaalinta kood bay ku jiraan groupka, 18 dhibcood lixdii kulan ugu dambeeyay. Yacni markii ugu horreysay bay imanayaan sanado badan oo mondiyaalka dunida iyagu aysan imaanin, markii ugu horreysay bay iska soo xaadirinayaan koobka dunida. Waana taariikh weyn runtii oo wax sahlan maaha markaasi in ay tartanka iska soo xaadiriyaan. Haaland waa kaa 27 hat-trick buu isagu markaasi wayihiisa dhalinaya. Xulkiisa inaadi marka la isu ego anada hat-trick waana kii 27aad ka war, waa kii 27aad Haaland isagu gaarayo. Taariikh weyn ayuu canugan sameynaya isla markaana oo daada uu jiraa wagaa ka wacdareynaya runtii. Lama joojiye, waxba lagama sheegi karo. Waa ka caawa penaltigiisii waa lumiyey ninka, xitaa hadduusan wax wanaajin odag waxba kama sheegi karto. Odag waa soo shaqaysta, oday taariikh weyn qoray wey, oday wax badan sameeye waay, oday yacni waxa uu sameeyey ay adag tahay dib in loo sameeyo, yani wax unbelievable buu ka tegayaa runtii. Waxaanu ka hadlaynaa Portugal in goli waxba Ireland iyagu ku dilaan, isla markaana penalty waa odag 15 daqiiqo waa tuur, waa lumiyey. Markaasuu wax yar haddaan goolhayaha ka leexin lahaa intaabuu yani ha intaa yar baa markaasay ku fakadeen buu leeyahy. Odagu ma jeclaysanayo, wuxuu leeyahy waxaan si fudud baa lagaga fakaday. Marka kaalinta Bortugiiska gool iyo waxba bay ku badiyeen, Neves baa u dhaliyay, Trincao baana caawiyey. Sidaas bay markaasi kaalinta kood ugu jiraan, sagaal dhibcood bay leeyihin, saddexdooda kulan waa wada badiyeen. Marka Hungary baa labaad ku jira, afar dhibcood bay leeyihiin, saddex waxaa iskale Armenia, koowaadna Irishku ayaa halkaas soo rucleynaya. Ma soo dhowo markaa Irishku ma soo dhowo. Waxaa lagu leeyahay xulka qaranka ee wadankaasi marka Spain taariikh bay dhigayaan, Spain taariikh bay qorayaan. Marka waxaa dhacday 2 gool iyo waxba caawa iyo maalmo joogin waad ogeedeen rag badan oo ka maqnaayeen, laakiin no Yamal haddana dhibaato ma jirto, waa no problemo. Free kick buu dhaliyay Oyarzabal. Oyarzabal markaad fiirsanaysid ma dareemaysid inuu isagu yahay yacni wow, weeryahan waaye, laakiin ma aha weeryahanada aad dareemaysid inay yihiin superka. Waa dareemay weeryahan inuu yahay, waa qiraysaaba, laakiin ma aha super. Caawa soo galay, caawa arkayseen oo waxa u dhaliyey free kick aan la taaban, waa loo dhigay, Shab buu isagu ka siiyey. Goolayihii Liverpool bay caawa meel saareen moogta. Penalty buu xitaa Ferran Torres baa penalty tuuray, waa ka qabtay goolayihii kooxda Liverpool Mamardashvili, oo isagu Georgia uu isagu u dhashay. Georgia waa shaqa Georgia, rag badan macquula baa ku jira. Waxaa ku jira Marjville marka laga soo tago, rag badan oo Kvaratskhelia ayaa ciyaarayay, rag macquul adiga liiskan ku jireen. Georges canugi dhaan baa ciyaarayay, xitaa bedel waxaa lagu soo geliyay rag kaloo miisaan leh marka la eego. Laakiin sidaas baa markaasi iyagu 2 gool iyo waxba looga adkaaday penalty, laakiin waa uu badbaadiyey goolhayahaasi. Yeremy Pino ayaa dhaliyay gool, Normandi baa caawiyey, kan labaadna Oyarzabal free kick buu ahaa oo aan la taaban, sida kelmadu macna u leedahay. Isbania kaalinteeda koowaad bay ku jiraan, 9 dhibcood. Turkiga waa keliya ka hooseeya, macnaha kaalinta Turkiga waxaa ka sarreeya Spain keliya. Markaa Turkiga hadda kaalinta labaad bay ku jiraan, marka saas bay u dagaalamayaan. Marka Isbaaniyiishtu ama Isbaanishku halkaas bay ku jiraan. Waxaa dhacday ciyaartii Norway waxay la ciyaarayeen raggaasi aad arkaysaan, qoomka ah. Qoomka caawa loo beegay. Taageerayaashii inta ay soo baxeen banaanka istaageen, caalamka Falastiin intay isa qaateen ay dabaaldegayeen, ay lahaayeen kuwan qacax laga yeeriyo. Weerarkii adduunka baa lagu qaaday markaas. Waa ciyaarta garoon gudihiisa waxaa kaga darnayd banaanka calamadii sare u hayeen ay leeyihiinoo xor ha noqoto, way noqonayaan, way guuleysanayaan, taariikh bay qorayaan. Aad bay markaa u hadalayeen, weliba u dhibaateeyeen markaas, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay leeyihiin shantaa waaba idinku yartahay bay leeyihin, shanta waaba laydinku yareeyay runtii. Norway ogsoono waa qadiyadaasi aad bay u taageersan tahay Falastiiniyiintu in markaa meel dheer ay gaaraan, weliba dal xora oo caalamka laga ictiraafsan inay noqdaan. Waa dalalka keliya ama farakutiriska ay aadka u taageersan. Marka reer Haaland caawa cadaradaas bay dhigeen, taariikhdaas baana loo qorayaa. Waxaa dhacday ninkii Robbie Fowler ahaa, nin sahlan maaha. Fowler waa uu hadlay, waxa uu yidhi: "Horta soo dhawaada. Liverpool dadka wax ka sheegaya ani ma fahmi kara," buu yidhi. "Idinku waxaynan anagu arag miyaad aragtaan?" buu yidhi. "Maxaa dhacay?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi dadka iyagu saa caawo tilmaamaya, wuxuu yidhi waa la iska adkan jiray, waa la iska badiyaa. Annagu, wuxuu yidhi, waa uma nihin, ma wada fiicni macnaha, laakiin sida hadda dadka ay u tilmaamayaan uma xumin. Waan ogahay, buu yidhi, inay wax jiraan, in culayso ay taagan yihiin, laakiin ma sidaas baan u xunnahay, buu yidhi. Sida hadda la tilmaamayo ma heerkaas baan taaganahay xumaanteena annaga? Macquul maaha, buu yidhi. Xumaanta hadday jirta xitaa heerka lama gaarsiin kara, buu yidhi. Marka heerkaas in la gaarsiiyo wax caqliga gelaya ma aha, buu tilmaamaya. Marka unbelievable buu ku leeyahay, mana la gaaro xilaareedka akhirkiisa, buu yidhi. Marka marxaladda hore baan ku jirnaa, waa wax iska waali ah oo la tilmaamayo. Wadaxigan aad uma xun, buu yidhi. Anagu waa sax, saddex guldaro aan ugu dhacay. Waxay tahay, buu yidhi, adduunyada baa soo gadoontay. Marka ma jiraan aad waa santiisa sheer.